Risaaladii labaad oo ka mid ah silsiladii caqiidada ahayd aynu ku talagalnay inaynu markaa horumarino. Risaalada waxaa leh Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiyat Alxaraani, Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiya. Kunyadiisu waa Abulcabaas, Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiya. Wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad dhammaadkeeda iyo qarnigii sideedaad bilowgiisii caanka ahaa. Wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii sideedaad caalam alislaami soo maray. Waxaanu ka mid ahaa a'immadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ugu nusreeyey, a'immadii xilligaa noolaa ugu caansanaa. Kutubtiisa iyo turaadkiisuna waa midaan la soo koobi karin wey. Laamiyadu waxay ka kooban tahay 16 beyd, 16 beyd bay ka kooban tahay, aad bay u kooban tahay. In sha Allahu tacaala maanta shadriga hore ayaynu dhigan doonaa, berrina shadriga labaad ama qeybta labaad baynu dhigan doonaa. Maanta aynu bilaabaynaa, haddii aynu noolaanana berri ayaynu khatimaynaa, yani dhammaynaynaa, ka gudbaynaa kitaabka oo noqonaya kitaabkii labaad ee silsilada khuseeya. Waxaan u baahannahay markaa arday akhriya, gabayga akhriya ama mid idiiba. Kolley kitaabkii hore ee muqadimadii Ibn Abi Zayd Alqirawaani waxay ahayd nasri bay ahayd, laakiin tani waa nadmi ama waa gabay. Yaquulu alimaamu raxmat ullahi calayh: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل، وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناجي وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل، ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق وإن ابتدعت فما عليك معول. 16-kaa beyd weeye oo kooban, oo marka waxa weeye ardaygu hadduu u jeesto fadhi ama laba fadhi buu ku qaybi karaa ama uu ku dhamayn karaa. Waxaynu risaalada ama nadmiga waxaa leh Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya Abulcabaas. Kutub fara badanna waa leeyahay. Waxaanu ka mid ahaa a'immadii caanka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ugu gargaaray zaman ay fitnadu badatay.
Sheikhu raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: yaa saa'ilii, yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii. Yaa saa'ilii, kaagan weydiinaya, can madhabii wa caqiidatii, madhabkayga iyo caqiidadayda. Rusiqa alhudaa, hanuun baa lagu arsaaqay, man cid baa lagu arsaaqay, lilhidaayati hanuunka, yas'alu weydiisanaya. Hanuun baa lagu arsaaqay, bimacnaa waa khabar looga jeedo duco, khabar looga jeedo duco looga jeedo. Bimacnaa wuxuu macnuhu noqonayaa ha lagu arsaaqo hanuun ciddii hanuun weydiisata, ciddii hanuun weydiisata. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, man lilhidaayati yas'alu. Kaagani weydiinaya madhabkayga. Madhabka marka la idlaaqo, culimmadu waxay ku idlaaqaan oo loo yaqaanaa almadhab waa furuucda, yani shareecada fiqhiga ayaa madhab la yidhaahdaa. Bimacnaa wixii aan caqiide ahayn ee fiqhi ah ayaa maxay la yidhaahdaa? Madhab badana. Walidalika waxaynu naqaanaa madhab alimaam ashaafici iyo madhab alimaami Axmed iyo madhab alimaam Abu Xaniifa iyo Malik iyo madhab Alawsaaci iyo madhabu Daawuud aldaahiri iyo kuwa la midka ah. Marka madaahibtaasi waxay badanaa lagu idlaaqaa oo lagu sheegaa furuucda fiqhiga ah baa madaahib la yidhaahdaa. Walidaalika buu shiikhu wuxuu ku daray wa caqiidatii, caqiidadayda. Kaagani weydiinaya madhabkayga iyo caqiidadaydu, rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu arsaaqo, man lilhidaayati yas'alu, mid hanuun weydiisanaya, mid hanuun Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaya ha lagu arsaaqo, ha lagu arsaaqo. Walidaalika waxaan leenahay rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu waa khabar bimacna ducaa ah, sida la yidhaahdo marka qofka xanuunsanaya lasoo booqdo, dahuurun in shaa Allah, dahuurun in shaa Allah. Ama saxaabada nebiga marka la sheegayo maxaa la yidhaahdaa? Radia allaahu canhum, yani waa ikhbaar laga warramayo iyadoo looga jeedo Ilaahay ha ka raali noqdo, sala allahu calayhi wasalam, yani Ilaahay subxana wa tacaala ha ammaano waa looga jeedaa. Khabarkaasi bimacna ducaa buu noqonayaa, waxaa looga jeedaa duco wey, duco wey. Sida siyaaqda ay ducadu ku timaado waxaa ka mid ah amarka iyo nahyiga iyo khabarka iyo muxuu ahay amarka iyo nahyiga iyo khabarka, saddexdaas ku timaada. Inaad tiraahdo rabbana iqfir lana oo ah iqfir lana oo amar ah, iyo gafara allahu laka oo khabar ah, iyo rabbana tajaawaz cana sayi'aatina. Calaa hada alminwaal bay ku soconaysaa. Marka rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu waxaa laga wadaa hanuun Ilaahay ha ku arsaaqo ciddii Ilaahay hanuun weydiisata. Walidaalika qofka muslimka ahi markastuu salaad galayo muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Ihdina asiraada almustaqiim, ihdina asiraada almustaqiim. Halka uu leeyahay yaa saa'ilii can madhabii, kaagani weydiinaya madhabkayga iyo wa caqiidatii, waxaan caqiidaysanahay. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa bacd ka mida caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka hadlayaa, ama usuusha ahlu sunnaha wax ka mida ayuu sheegayaa oo tilmaamayaa imaamku raxmatullaahi calayhi risaalada nadiifka ah ama qasiidadan kooban uu ku tilmaamaya. Oo dee funuuntii fanniga caqiidada ahaa dhammaan wixii ku yimi shiikhu uma banbaxayo, laakiin in kooban oo ka mid ah ayuu u banbaxayaa. Su-aasha dadka cilmiga la weydiiyaana waa shay aynu ka amrannahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inaga xarimay inaynu ka warranno waxaynaan garanayn. Walidaalika waxaa layna amray inaynu culimmada weydiinno wixii diin ah ee aynu garan weyno. Fas'aluu ahla adikri, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa isaga ayaa la weydiin jiray. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum, yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafw, yas'aluunaka cala almuxiit qul huwa adan factasilu annisa'a fi lmaxiid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiin jiray markuu noolaa. Markuu dhintayna waxaa la weydiinayaa ahla adikr oo ah alculamaa, culamadii ah. Waxaanay ka mid tahay waxa ay culammadu ka dhexleen ambiyada. Ambiyadana dadka may dhexalsiinin dirham iyo dinaar, wa inamaa warasu alcilma, dadka waxay dhexalsiiyeen cilmi iyo aqoon weeye.
Walidaalika qofka soo weydiiyey buu u jawaabayaa, leeyahay: yaa saa'ilii, kaagani weydiiyey, can madhabii, madhabkayga. Madhab halkan wuxuu uga jeedaa bimacna alcaqiida, caqiida uga jeedaa. Walidaalika furuucdii fiqiga kaga hadli maayo ee wuxuu kaga hadlayaa caqiidadii buu kaga hadlayaa. Yaa saa'ilii, kaagani weydiiyey, can madhabii, madhabkayga, iyo wa caqiidatii, waxaan rumaysanahay. Rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu arsaaqo, man cid ha lagu arsaaqo, lilhidaayati yas'alu, hanuunka weydiisanaya, cid hanuun Ilaahay weydiisanaya Ilaahay ha ku arsaaqo, Ilaahay ha ku arsaaqo. Bimacnaa muslimiinta Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ismac bimacnaa istamic, dhagayso oo ajib weeyaan. Ismac, maqal, kalaama muxaqiqin, kalaama muxaqiqin, muxaqiq kalaamkii. Muxaqiq maxaa looga jeedaa? Bimacnaa caalim hubsaday waxa uu ku hadlayo. Muxaqiq waa mid xaqiijiyey, mid xaqiijiyey waxa uu sheegaya weeye. Ismac, waxaad maqashaa, kalaama muxaqiqin, mid muxaqiq ah hadalkiisa maqal, fii qowlihi, hadalkiisa xaqiijiyey, oo laa yanhani canhu, aan ka leexanaynin, qowlka aan ka leexanaynin, oo walaa yatabaddalu, aan bedelaynin, walaa yatabaddalu, aan leexinaynin, aan leexinaynin. Bimacnaa kalaamkiisu waa muxaqaq, waa mid la xaqiijiyey. Bimacnaa waxaa lagu laray Qur'aan iyo xadiis baa laga soo qaatay, waa wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala ina amray inaynu caqiidayno wey. Ismac kalaama muxaqiqin, markaad muxaqiq maqasho waa qof hubsaday wuxuu ku hadlayo wey. Ismac kalaama muxaqiqin fii qowlih, hadalkiisa ayuu xaqiijiyey, ayuu maxay? Ayuu xaqiijiyey. Laa yanhani canhu, ka leexan maayo, laa yansarifu canhu, waxa uu xaqiijiyey ee diin ah ee uu bartay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baray, laa yanhani canhu, ka leexan maayo. Inhinaaguna waa insiraafka, alinhinaa bimacna alinsiraaf weeye. Laa yanhani canhu bimacnaa laa yansarifu canhu, laa yansarifu canhu, ka leexan maayo. Walidaalika qofku markuu cilmigii barto ee wixii xaq ahaa uu xaqiijiyo, inuu ka leexdaa xaaraan bay ka noqonaysa, inuu ka leexdaa xaaraan bay ka noqonaysa. Walidaalika waxa waajib ah waxa uu xaqiijiyey ee bartay ee sugay inuu qaato, inuu qaato. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa kaana limu'minin walaa limu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Sunnada nabiga markuu soo gaadho ama aad Qur'aanka si u fahanto, sida aad u fahantay ee xaqiijisay ee iska hubisay ee aad ku dadaashay, waa inaanad ka leexan. Haddii aad ka leexato waxaad ku dhacaysaa bidco iyo wax Rabbi subxaanahu wa tacala inaga reebay. Laa yanthani can bimacnaa laa yansarifu can, wax kastoo kaa leexinaya inaad ka dheeraataa, sida hawadii, nafjeclaysigii, bidcadii iyo wixii la midka ahaa. Laa yansani canhu walaa yatabaddalu, ka leexan maayo, iskana bedeli maayo, iskana bedeli maayo, laa yatagayar, isbedeli maayo, bal wuu ku sugnaanaya. Sifadaasi cidday isu raacdana waxaa la yidhaahdaa alraasikhuuna fi lcilm, fi lcilm baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhi? Minhu aayaat muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wabtiga'a ta'wiilihi wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm. Alraasikhuuna fi lcilm waa qolada ay sifadani ku sugnaatay wey, oo qofka xaqii xaqiijinaya, kalaama muxaqiqin fii qowlih uu xaqiijinayaa, aan ka leexanayna ku sugnaanaya, ku sugnaanaya waa la yidhahdaa. Intaa hordhac buu ka dhigay, waanu duceeyey sheikhu raxmatullaahi calayhi, oo wuxuu u ducaynayaa cid kasta oo xaqa raadinaysa ayaa loo ducaynayaa, oo doonaysa inay badbaado, inay badbaado doonaysa. Yaa saa'ilii, kaagani weydiinaya, can madhabii, madhabtayda, iyo wa caqiidatii, waxaan caqiidaysanahay. Rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu arsaaqo, man cid ha lagu arsaaqo, lilhidaayati yas'alu, hanuun weydiisanaya. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun weydiisanaya, Ilaahay ha ku arsaaqo hanuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo. Ismac, waxaan maqashaa, kalaama muxaqiqin, mid xaqiijinaya kalaamkii maqal, fii qowlihi, qowlkiisa xaqiijinaya, qowlka uu ku qowlayo wuu iska xaqiijinayaayo wuu sugayaa. Laa yanhani canhu ay laa yansarifu canhu, ka leexan maayo, oo walaa yatabaddalu, iska gedin maayo, iska gedin maayo. Xubu asaxaabati kulluhum lii madhabu, xubu asaxaabati kullihim lii madhabu, wamawaddatu alqurbaa biha atawasalu. Wuxuu ku bilaabay Ahlu Sunna Waljamaaca Muctaqadka iyo caqiidada ay ka aaminsan yihiin saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, saxaabada nebiga waxay ka caqiidaysan yihiin. Saxaabada nebiga jacaylkooda ayuu ka warramayaa oo leeyahay xubu asaxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim, dhammaantood, dhammaantood, iyadoo aan la kala reebaynin, aan qaar laga soo reebaynin, aan qaarna lagu talax tegaynin, aan qaarna lagu talax tegaynin. Xubu asaxaabati kullihim, saxaabada dhammaantood jacaylka la jeclaanaya, lii aniga madhabu, madhabtaydu ahaaday, madhabkayga ayuu ahaaday. Xubu asaxaabati kullihim lii madhabu, jacaylka saxaabada dhammaantood wuxuu ii ahaaday madhab buu ii ahaaday. Wamawaddatu alqurbaa, qaraabada iyo ahlu beyti rasuuliillaah, rasuulka ahlulbeytkiisa in la jeclaadana mawaddo iyo galgacal loo hayaana, bihaa yada ayaan atawasalu, Ilaahay ugu dhowaanayaa, atacabadu, yada ayaan ku cibaadaysanaya. Oo jacaylka ahlubeytka la jeclaanayo ayaa lagu cibaadaysanayaa, ayaa maxay ayaa lagu cibaadaysanaya. Saxaabada jacaylkoodu waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u nusraysay ee u gargaartay ee rumaysay ee raacday weeyaan. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam sida fii saxiixi Muslim ku sugan oo kale, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, maa yuxibu linafsih. Marba haddii la yidhi walaalkaaga muslimka ah aan saxaabigaba ahayn baa waajib kugu ah inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay, saxaabigii nebiga u gargaaray ee rumeeyey ee la noolaana way kasii adkaanaysaa, way maxay, way kasii adkaanaysaa. Rabbina subxaanahu watacaala qur-aanka ayuu ku ammaanay, qur-aanka ayaa saxaabada lagu ammaanay. Axaadiista nebigana dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagii risaaladii hore kusoo qaadanay inuu yidhi khayru alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum wahaakada. Marka saxaabada nebigu waxay leeyihiin fadli gaara, jacaylkooduna waajib weeye, jacaylkooduna waajib weeye. Laa yubqidu asaxaabata ila munaafiq, qof munaafiq ah mooyaane saxaabada ma naco qof kale, ma naco qof kale. Walidaalika sheikhulislaam muxuu ugu bilaabay caqiidada uu ka warramayo saxaabada jacaylkooda? Muxuu ugu bilaabi waayey tawxiidkii, yani in Ilaahay la waxido, la keliyeeyo oo Ilaahay la caabudo? Muxuu ugu bilaabi waayey? Sababtu ugu bilaabi waayey, saxaabadu waa shaygii ugu horreeyey ummaddan isku khilaafto. Awalu ma khtulifa fiihi kaana fi saxaaba. Saxaabada nebigu waa shaygii ugu horreeyey ee ummaddan muslimka ahi ay isku khilaafto. Cahdigii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, khaliifkaas baa muxuu ahay khilaafkii saxaabada la isku khilaafay u bilaabmay, ilaa dee marka waxa weye isagii la dilay, Cumarna la dilay, Cali bin Abi Aalibna marka waxa weeye isna la dilay. Walidaalika saxaabada khilaafka la isku khilaafay waa shaygii ugu horreeyey ummaddan ka dhex dhaca wey, awalu fitnatin waqacat wey. Walidaalika buu ugu bilaabay sheekhu oo leeyahay saxaabada dhammaantood waa in la jeclaadaa, dhammaantood waa in la jeclaado. Imaamu Maalikna waa ku odhan jiray buqdu asaxaabati nifaaqa, yani saxaabada nebiga in la nacaa munaafiqnimo ayay ku tusinaysaa. Xubu asaxaabati kullihim lii madhabu, saxaabada nebiga jacaylkooda ayaa dhammaantood ii madhaba. Saxaabigaa la yidhaahdaa, saxaabigu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ruuxii arkay isaga oo rumaysan, sidaana ku geeriyooday, sidaana ku geeriyooday. Waatay culimmadu yidhahdaan saxaabigu waa man ra'a annabiya, man ra'a annabiya, qofkii nebiga arkay weeye, ama xukun aragti buu leeyahay, sida qofkii indhaala ah rasuulka mu arag, laakiin yani xukunkii aragtiduu leeyahay, wala noolaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ama qofkii ka baxsanaay aan isha nebiga ka qaadin ama aan la noolaanin, kuwa mukhadramiin baa la yidhahdaa, oo marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam aragti umay sugnaanin. Man ra'a annabiya calayhi salaatu wasalaam mu'minan bihi wamaata calaa dalik ayaa la yidhahdaa saxaabi la yidhahdaa. Waa man ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi. Waxaa ku baxaya munaafiqii, yani waa inuu rumaysan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inuu rumaysan yahay. Marka kii munaafiq ahaa walow dusha waxaa ka qaato axkaamtii muslimiinta dee saxaabi fadligii saxaabada u soo arooray isaga maxay, isaga uma aanu soo aroorin, isaga uma aanu soo aroorin. Marka saxaabi kaa weeye, waa man ra'a annabiya mu'minan bihi wamaata cala aliimaan, iimaankii islaamnimada ku dhintay. Xubu asaxaabati kullihim lii madhabu, saxaabada nabiga dhammaantood jacaylkooda ii madhaba, ii madhaba. Sidaasay waajib ku yahay in la caqiideeyo oo saxaabada nabiga aanad kala tafriiqin oo aanad kala duwin Qaarna aanad soo dhowaysan, qaarna aanad durin oo wax ka sheegin, dhammaantood waa la jeclaanaya. Wa mawaddatu lqurba, qaraabada jacaylkeeda ayaa bihaa yada ayaan atawasalu, Ilaahay ugu dhowaanayaa. Atawasalu, Ilaahay ugu dhowaanaya. Tawasulku waa taqarubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo weeye. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa iyo cidda ehelkiisa ah in la jeclaadaa waa cibaado wey, waa cibaado oo cibaadadaas waa cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu siinayo, ajar kugu siinayo. Wa mawaddatu lqurba, qaraabada iyo aalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkooda ayaa biha atawasalu, yada ayaan maxay ku tawasulaya oo ku cibaadaysanaya, yani Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya ayuu tilmaamayaa imaamku raxmat ullaahi calayh. Walikullihim, dhammaantood, qadrun calaa, qadrun calaa, sharaf sare baa u sugantay. Walikullihim, dhammaantood, qadrun calaa, qadri sare ayaa u sugnaaday, sharaf weyn baa u sugnaatay. Walikullihim, dhammaantood, qadrun calaa, qadrun yani sharafun caali, sharaf sare ayaa dhammaantood u sugnaatay. Iyo wa fadaa'ilu, dhammaantood fadaa'il baa u sugnaatay, fadli ay kala gaar yihiin ummadda kale ayaa u sugnaaday. Dee fadli waxaa ugu filan yihiin qarnigii ugu fadliga badnaa ummaddan, khayru lquruuni qarnii, khayru lquruuni qarni. Ilahayna Qur'aanku ku ammaanay muhaajiriin iyo ansaarba, muhaajiriin iyo ansaarba Qur-aankaa lagu ammaanay. Walidaalika fadaa'ishoodu waa fara badan tahay, fadaa'ishoodu aad bay u fara badan tahay. Axaadiista Nebiguna dee taa iyada ah aad bay marka waxa weeye ay markaa waxa weeye u tilmaamayaa oo ugu dheeraanaya. Walikullihim, dhammaantood, waa saxaabada dhammaantooda, qadrun calaa, qadar iyo fadli dheeraada u sugnaaday, iyo wa fadaa'ilu, fadaa'il baa u sugnaatay. Laakinamaa, hase yeeshee, asidiiqu, Abubakar baa, minhum afdalu, iyaga ama saxaabada waxa ugu fadli badan buu tilmaamayaa Abubakar. Laakinama asidiiqu minhum afdalu, asidiiq oo ah Abubakr bn Abi Quxaafa, saaxibu rasuuli illaah wa awalu lkhulafaa'i lah, khaliifadii ugu horreysay ee uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam khaliifo ka yeesho weeyaan. Walikullihim, dhammaantood, qadrun calaa, qadri sare baa u sugnaaday, iyo wa fadaa'ilu, fadli dheeraada, fadli dheeraada baa u sugnaaday. Laakinamaa, hase yeeshee, asidiiqu minhum afdalu, Abubakr Asidiiq baa ugu fadli badan, ugu fadli badan. Arrinka noocaasna wanagii soo qaadanay inuu yahay bilijmaac, ummadda muslimka ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca inay isla waafaqsan yihiin cala afdaliyati Abi Bakrin bayna asaxaaba, saxaabada inuu ugu fadli badan yahay Abubakar. Dee waxyaalo badan baana tusinaya fadligiisa, iyadoo faahfaahsan kutubtaynu ku gaari doonaa, kutubta ayaynu ku gaari doonaa soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Laakinama asidiiqu minhum afdalu, asidiiq yaa looga jeedaa? Asidiiq Abu Bakr, Abu Bakr ibn Abi Quxaafa baa looga jeedaa. Laakinama asidiiqu minhum afdalu, Abu Bakr baa ugu fadli badan buu tilmaamaya, Abu Bakr baa ugu fadli badan. Intaa wuxuu kaga gudbay saxaabadii Nabiga ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii Nabiga ridwaan ullahi calayhim. Ee xaa'iyadaynu ku gaari doonaa yaa ku soo xiga Abubakar. Horena waa nagi usoo marnay. Yaa ku xiga? Cumar ibn Alkhadaab. Yaa kusii xiga? Cuthmaan. Cuthmaan. Waxaana ugu ku afar ah Cali ibn Abi Taalib. Waxaa kusii xigay lixdii loogu bishaareeyey jannada oo aynu ku gaari doonno darsigan, darsiga ama kitaabkan kitaabka ku xiga ku gaari doono, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wadalxatun wacaamiru Fihrin wazubayr almumaddax, haddii Ilahay ka dhigo. Walikullihim, dhammaantood waxaa u sugnaaday qadrun calaa, sharaf iyo fadli dheeraad ah, iyo wa fadaa'ilu, fadaa'il baa u sugnaatayo. Laakinamaa, hase yeeshee, asidiiqu, Abubakar baa, minhum afdalu, iyaga ugu fadli badan. Saxaabada Nebiga waxaa ugu fadli badan Asidiiq oo ah Abubakar ibn Abi Quxaafa. Arrinkaa noocaasna waa la isla ogol yahay. Haddaba saxaabada Nebiga yaa ku lumay? Yacni waxaynu sheegnay firaq ku luntay saxaabada Nebiga oo xaqoodii aan garan. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ugu horreeyey alkhawaarij. Khawaarijta ayaa ku lumay saxaabada Nebiga ridwan ullahi calayhim, oo qaar gaalaysiiyey, badankooda gaalaysiiyey, qaarna marka waxa way la dagaalamayba, sida Cali bin Abi Taalib La dagaalamay. Waxaa kaloo ku lumay leerka inoo daar, iftiinka inoo daar. Ma leerka? May leerkan doonaya. Waaya, marka waxaa ku lumay alkhawaarij kow. Yaa ku xiga? Ashiica oo raafidadii ah, oo dee marka waxaway gaalaysiinaya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalaysiinaya, ummahaat lmu'miniinna lacnadaya. Marka qolada labaad ee ku luntay saxaabada ee xaqooda aan garan waa ashiica. Qolada koobaadna waa alkhawaarij. Qolada saddexaadna waa annawaasib aladiina yansibuuna alcadaa'a licaliy bni Abi Taalib. Nawaasib baa la yidhahdaa. Annawaasib waxay la colaytamayaan Caliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib bay la colaytamayaan. Qaarna waa qaar guluwi ku sameeyey saxaabadii nabiga oo mu'allihada iyo kuwa la midka ah, qaar ka mida oo Cali bin Abi Taalib caabuday iyaguna waa jireen. Marka afartaas baa loo qaybiyaa ciddii ku luntay saxaabada nebiga ee xaqooda aan garan, ima inuu khaarijta iyo shiicada iyo nawaasibta iyo mu'allihada, afartaasiba saxaabada nebiga ay ku lumeen. Lakiin Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin inta labada beyt ku urursan oo ah saxaabada in la wada jeclaado, ahlu beytkana la jeclaado dhammaantood, dhammaan saxaabaduna ay fadli leeyihiin, Abuubakarna ugu fadli badan yahay, Cumar ku xigo, Cuthmaan iyo Cali, alcashara almubashiriina biljanna, ahlu Badrin, saasay u wadayaan, saasay u kala fadli badan yihiin saxaabada nebigu ridwan llahi caleyh. Xubu asaxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim dhammaantood, lii madhabu, anigu ii madhab yahay, madhabkayga kaa isagaa weeye, sida saxaabada Ahlu Sunna Waljamaca ay qabaanna sidaa iyada ah weeye. Wa mawaddatu lqurba, qaraabada in la jeclaadana, bihaa yada ayaan atawasalu ku cibaadaysanaya, atawasalu ku cibaadaysanaya. Yani aalubeytka jacaylkooda ayaan maxay ku cibaadaysanaya. Waatuu Imaam Shaafici odhan jiray: aalu beyti rasuuli illaahi xubukum fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu. Muxuu ahaaye? Aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaada waajib. Haddaba aalu beyti rasuulillahi waayo aalubeytku culimmadu waxay leeyihiin waa cidda ay xaaraan ka tahay inay zakada qaataan, oo Banu Haashim iyo Banulmutalib ah, Banulhaashim iyo Banulmutalib weeyaan. Aalubeytka la jeclaanaya waayo waa Banulhaashim iyo Banulmutalib, Banu Haashim iyo Banu Almutalib weeye, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee jilibkiisii ah. Walidaalika qowlka waxaa doortay Imaam Shaafici, waana ka ugu saxan weeye. Khilaaf xooggan baa ku jiro aalubeytku waayo, laakiin waxaa xooggan inay yihiin Banulmutalib iyo Banu Haashim oo la sugeeyey inay aalubeytku yihiin baa ayaa ugu fadli badan, sidaasaa ugu xoog badan, saasaa ugu xoog badan, saasaa ugu xoog badan. Wa mawaddatu lqurba, kuwa qaraabada nebiga ah ridwaan ullaahi calayhim inaan jeclaado baan bihaa atawasalu, iyada ayaan maxay ku maxay haa ku cibaadaysanaya. Walikullihim dhammaantood kuwe weeye, waa saxaabadii nebiga oo isku dhan, qadrun calaa, sharaf dheeraada baa u sugnaatay, iyo wafadaa'ilu, fadli baa u sugnaaday, wafadaa'ilu, fadli baa maxay u sugnaaday. Laakinama asidiiqu minhum afdalu, hase yeeshee Abubakar baa iyaga ugu fadli badan, Abubakar baa maxay ugu fadli badan. Wa aquulu fi lqur'aani ma jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alkariimu almunzalu, wa aquulu qaala Allahu jala jalaaluhu waalmustafa alhaadi walaa ata'awalu, wajamiicu aayaati sifaati umiruha, wajamiicu aayaati sifaati umiruha xaqan kama naqala الطiraazu alawal, xaqan kama naqala الطiraazu alawal. Sheekhu raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi lqur'aani ay fii xaqi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka odhanayaa, maa jaa'at bihi, waxay ku timi, aayaatuhu, aayaadkiisu, yani qur'aanku siduu u yimi ayaan maxay ayaan odhanayaa buu leeyahay. Qur'aanku siduu u yimi ayaan Ayaan u odhanayaa buu leeyahay. Wa aquulu fi lqur'aani maa jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alqadiimu almunzaluna, waa la soo wariyaa, fahuwa alqadiimu almunzalu. Culamada qaar baa halka alkariim inoo taallo, alqadiim nusakda qaar bay ku timi, yani kutubta qaar ayay ku timi alqadiim. Wa aquulu waxaan leeyahay fi lqur'aani, qur'aanka, ay fii xaqi alqur'aan, qur'aanka xaggiisa waxaan ka leeyahay maa jaa'at bihi, waxay ku timi aayaatuhu, aayaadkiisu, yani aayaadkiisu waxa ay tilmaamayaan ayaan caqiideynayaa buu leeyahay, inuu kalaamkii Ilaahay yahay oo aanu makhluuq ahayn, inuu kalaamka Ilaahay yahay oo aanu ahayn maxay, aanu makhluuq ahayn. Wa aquulu fi lqur'aani maa jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alkariimu almunzalu, fahuwa alkariimu almunzalu. Wa aquulu waxaan leeyahay buu leeyahay fi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka leeyahay, yani qur'aanka waxaan ka caqiideynayaa wixii qur'aanka ku yimi oo ah inuu yahay kalaam Allah. Wainagii soo qaadanay inuu yahay kalaamu Allahi hayra makhluuqin, hayru makhluuqin, mid aan la abuurin, yani aan makhluuq ahayn. Aayaadka Ilaahay iyo wuxuu ku hadlay weeye, waa hadalkiisa. Wa aquulu waxaan leeyahay fi lqur'aani, ay fii xaqi alqur'aani, qur'aanka waxaan ka leeyahay maa jaa'at bihi, waxay ku timi aayaatuhu, aayaadkiisu, fahuwa qur'aanku alkariimu almunzalu, waa kii sharafta badnaayee lasoo dejiyey, la soo dejiyey, macnaa kalaamkii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo degay weeyaan qur'aanku. Maaha makhluuq la abuuray, mid la abuuray maaha, mana aha mid laga cabirayo nabi Rabbi subxaanahu wa tacaala muraadkiisa mid laga cabirayo maaha, bal waa kalaamkii Ilaahay oo la soo dejiyey. Fahuwa alkariimu almunzalu. Wa aquulu waxaan leeyahay qaala Allahu jala jalaaluhu, qaala Allahu allaa yidhi, jala jalaaluhu, jalaalkiisa iyo weynaantiisu waa sarraysay. Wa aquulu waxaan kaloo leeyahay qaala almustafaa, Nebi Maxamed baa yidhi, alhaadi, kii dadka hanuuninayay, walaa ata'awalu, waxna awilan maayo, walaa ata'awalu, waxna maxay awilan maayo, bimacnaa ta'wiil macnihii muraadka ahaa ee loo jeeday ka saari maayo buuri. Macnihii muraadka ahaa ee xadiiska iyo qur'aanku ku yimi macna aanu lahayn siin maayo, siin maayo. Aquulu qaala Allahu jala jalaaluhu, aquulu qaala Allahu jala jalaaluhu, waxaan leeyahay Ilaah baa yidhi, waa sarraysay weynankiisu. Waalmustafa alhaadi, Nebi Maxamed baa yidhi baan leeyahay oo daliishanayaa, walaa ata'awalu, waxna ta'wiilan maayo, waxna ta'wiilan maayo. Sheikhu raxmatullahi caleyh wuxuu doonayaa inuu tilmaamo masdarka laga qaadanayo xujadu inuu yahay kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga ridwaan ullahi calayhi. Qur'aanka kariimka ah baa la daliishanayaa. Waxaa kaloo la daliishanayaa maxay? Axaadiista Nebiga ridwaan ullahi calayhi. Axaadiista waxaan u jeedaa axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay wa aquulu qaala Allahu jala jalaaluhu, yani waxaan leeyahay markaan wax daliishanayo qaala Allahu jala jalaaluhu, Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi baan leeyahay. Waalmustafa alhaadi, waxaa kaloo yidhi baan leeyahay almustafa alhaadi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, walaa ata'awalu, waxna awilan maayo, waxna awilan maayo. Yani waxaan caqiideynayaa wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yimi ee ahaaday wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya asmaadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, ama Ilahay inooga warramaya siday yihiin baan u sugayaa, waayo abyaadda ka dambaysa ayuu ku caddaynaya. Wa aquulu waxaan leeyahay qaala Allahu jala jalaaluh, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi ayaan leeyahay buuri. Waalmustafa alhaadi, Nebi Maxamed baa yidhi baan leeyahay buuri. Yani labadaasa daliishanaya, xadiisii aayad baan maxay daliishanaya. Walaa ata'awalu, awili maayo, awili maayo, yani ka tegi maayo. Marka waxa weeye sidii uu ku yimi oo macno kale u leexan maayo, macno kale u leexan maayo. Atawiil waxaa la yidhaahdaa altafsiir. Atawiil waxaa la yidhahdaa altafsiir baa la yidhahdaa. Ta'wiilka waxaa la yidhahdaa macno ahaan tafsiir baa la yidhahdaa. Walaa ata'awalu, fasiran maayo, bimacnaa halkan waxaa looga jeedaa laakiin oo sheekhu u isticmaalayaa ta'wiilka muta'akhiriintii culimmadu ay yaqaaneen ee ahaa.
In la awisho, yani in shayga laga saaro macnihiisii asalka ahaa oo firaqda qaar ay yaqaanaan, firaqda ahlulbidaca qaarkood ay yaqaanaan. Qur'aanku aayaddu siday ku timi macno aan ahayn in la siiyo ayaa la yidhahdaa ata'wiil, oo loo fasiro macnihii aan saxda ahaa macno ka duwan, macnihii saxda ahaa macno ka duwan in loo fasiro ayaa la yidhahdaa ata'wiil. Walidaalika baa sheikhu wuxuu leeyahay wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inaga soo gaadha ama qur'aanka ku yimi awilan maayo, ta'wiilin maayo, macnahoodii macno aan lahayn ka leexin maayo. Yani ta'wiil waxaa la dhahaa tafsiir, waa sida guud, laakiin ta'wiilka hadda loo jeedo wuxuu uga jeedaa sarfu allafdi can ixtimaali alraajixi lixtimaali almarjuux. Sarfu lafdi, bimacnaa lafdigaa laga leexinayaa, sarfu lafdi, lafdigaa laga leexinayaa, weedhii qur'aanku ku yimi baa laga leexinayaa can ixtimaali almarjuux, macnaha saxda ay kutusayso, cafwan, can ixtimaali alraajix, macnihii saxnaa baa laga leexinaya. Xaggaa loo leexinayaa? Xaggaa loo leexinayaa? Alixtimaal alraajix, alixtimaal almarjuux baa loo, bimacnaa macnihii saxda ahaa inta laga saaro, yani lafdigu macnuhu saxda ku ahaa inta laga saaro ayaa maxaa la siinayaa? Macne aan sax ahayn ee laga xoog badan yahay. Marka maxaan leenahay ta'wiilka inta looga jeeda waa maxay? Sarfu lafdi can ixtimaal alraajix, can ixtimaal alraajix, ixtimaalka raajixa ah baa laga saarayaa, lixtimaali almarjuux, ixtimaalka laga xooga badan yahayna waa loo saaraya, waa loo saaraya. Taasina ma bannaana in qur'aankii iyo xadiiskii nebiga macno aanu lahayn la geliyaa, mid bannaan ma aha. Wa aquulu, waxaan leeyahay, qaala Allahu jala jalaaluhu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi baan leeyahay, waalmustafaa ay wanabiyu lmustafaa, nebigii la doortay baa yidhi ee alhaadi dadka hanuuninayey. Walaa ata'awalu, awalan maayo qowlkooda oo macnihii saxda ahaa macno aan ahayn siin maayo buu leeyahay, macnihii saxda ahaa macno aan ahayn siin maayo ayuu leeyahay. Wajamiicu aayaati asifaati umiruhaa xaqan kama naqala aطiraazu alawalu. Wajamiicu aayaati asifaati umiruhaa xaqan kama naqala aطiraazu alawalu, waaruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha waasuunuhaa can kulli ma yutakhayalu. طبعا dee almustafa wuxuu ka mid yahay asmaada nebiga ridwan ullahi calayh, sala allahu calayhi wasalam, cafwan, nabiga calayhi salaatu wasalaam asmaadiisa waxaa ka mid a almustafa, waxaa ka mid a almustafa. Walidalika wakiila doortay bay la macno tahay. Wa jamiicu aayaati asifaati, dhammaan aayadaha sifaatka, sifaatka maxay? Ilaahay ku tacalluqa, sifaatka Ilaahay lagu sifaynayo dhammaan aayadaha ku soo arooray, umiruhaa waxaan ku socodsiinayaa, umiruhaa waxaan ku socodsiinayaa macnahii ku timi, bimacnaa macnahay ku timi ka saari maayo, siday u timi baan ku socodsiinayaa, oo macnaha aynan ka fahmayna ee saxda ah ee carabiyadu aynoo tilmaamayso ee ay ku soo aroortay ayaan ku socodsiinayaa. Ta'wiilin maayo oo macnahoodii catili maayo oo ka leexin maayo macnahoodii oo kayf u samayn maayo iyo qaab oo makhluuqaadka sifaadkooda ku shabihi maayo, laakiin si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suuban baan u sugayaa buu leeyahay oo aan ku socodsiinaya, aan maxay ku socodsiinaya. Wa jamiicu aayaati asifaati, dhammaan aayadaha sifaatka Ilaahay ku soo aroorayna, umiduhaa waxaan ku socodsiinayaa xaqan, sidaa ay xaqiiqada ku yihiin ee ay ku soo arooreen, kamaa naqala atiraazu alawalu, sidii ay inoo soo gudbiyeen salafkii hore, jiilkii hore oo saxaabada nebiga ridwaan ullahi calayhim ah, saxaabada nebiga ah, kamaa naqala atiraazu alawal. Marka wuxuu tilmaamayaa sheikhu raxmat ullaahi calayhi in aayaadka sifaadka lagu socodsiinayo socodsiin aan markaa waxa weeye la cadilaynin ama tashbiih aan ka dhalanaynin ama aan sifaadka makhluuqaadka loo ekaysiinaynin ama aan macnahoodii laga saaraynin, siday ku yimaadeen baa lagu socodsiinayaa oo laga leexin maayo macnahoodii, sida ahlulbidacu ay yaqaanaan, ahlulbidacu siday yaqaanaan. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruhaa, aayadaha sifaatka dhammaantood waxaan ku socodsiinayaa Siday ku yimaadeen xaqan kamaa naqala atiraazu alawalu, si xaqiiqo ah baa lagu socodsiinayaayo xaqiiqadoodaa la sugayaa, si Rabbi subxaanahu wa tacaala u cuntanta ayaana loo sugayaa, oo kayfiyada iyo qaabka ay sifaadkaasi u sugmeen, yani qaabka ay yihiin, marka waxa weeye u bambixi mayno, oo kayfku waa majhuul oo inagii soo qaadanay. Wa jamiicu aayaati asifaati umiduhaa, dhammaan aayadaha sifaadka waxaan ku socodsiinayaa siday ku yimaadeen xaqan ay cala alxaqiiqa, siday xaqiiqa ahaan ku yimaadeen, kamaa naqala atiraazu alawalu, sidii saxaabadii nebiguba ay soo wariyeen. Saxaabadii nebigu, altiraazu alawal bimacna aldaciilu alawal, waxaa looga jeedaa aldaciilu alawal oo ah aljiilu alawal, jiilkii ugu horreeyey ummaddan oo ah saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim. Saxaabada nebigu waxay arday u ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sibay inoogu soo wariyeen aayaadkii sifaatkii qur'aankii iyo axaadiistii, sidoodii in loo socodsiiyo aan waxba laga bedelin oo macno aanay lahayn la siinin buu ka hadlayaa. Wa jamiicu aayaati asifaat, aayadaha sifaatka Ilaahay ka hadlaya dhammaantood, umiruhaa, waxaan ku socodsiinayaa sida ay ka yimaadeen, xaqan ay cala alxaqiiqa, si dhaba, kamaa naqala atiraazu alawalu, sidii ay soo wariyeen saxaabadii nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wa aruddu cuhdatahaa, wa aruddu waxaan ku celinayaa cuhdatahaa mas-uuliyaddeeda ilaa nuqaalihaa, kuwii soo naqliyey. Wa aruddu waxaan ku celinayaa cuhdatahaa mas-uuliyaddeeda, mas-uuliyaddeeda waxaan ku celinayaa nuqaalahaa, kuwii soo naqliyey ee saxaabadii nebiga ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam inooga sheegay, ee bimacnaa aynu ka soo gaadhay baynu maxay mas-uuliyaddeeda iyagaa leh, iyagaa leh. Oo aruddu cuhdatahaa ilaa nuqaaliha, waxaan ku celinayaa mas-uuliyaddeeda kuwii soo naqliyey. Wa asuunuhaa, sifaadka waxaan ka dhowrayaa, wa asuunuhaa waxaan ka dhowrayaa, can kulli maa mid kastaan ka dhowrayaayo yutakhayalu laysmoodsiin karo, mid kasta oo wahmi ah oo qalbigaaga ku soo dhacaya ayaan ka dhowrayaa buu leeyahay, ka dhowraya. Wa aruddu waxaan ku celinayaa cuhdatahaa, cuhdadeeda waxaan ku celinayaa ilaa nuqaalihaa, kuwii soo naqliyey ee soo wariyey ayaan ku celinayaa mas-uuliyaddeeda. Bimacnaa sifaadkaan sidooda u sugay waxaan ku celinayaa mas-uuliyaddooda kuwii soo naqliyey. Wa asuunuhaa, sifaadka Ilaahay sugitaankooda waxaan ka ilaalinayaa can kulli maa mid kastaan ka ilaalinayaa oo yutakhayalu laysmoodsiinayo, yutakhayalu laysmoodsiinayo oo de haddee wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca Rabbi subxaana wa tacala waa ka gedisan yahay. Bimacnaa masalan ba waxaad maqashay sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, sifo sifaadka Ilaahay ka mid a ayaad maqashay, samiicun caliimun basiirun, yani lahu wajhun walahu yadayn. Ya Rabbi subxana wa tacala laba gacmood baa u sugnaaday, wejhi baa u sugnaaday. Wejhiga maskaxdaada ku soo dhacaya, yani markaa lagu yahdo Ilahay baa wejhi u sugnaaday, maskaxdaada wax kasta oo ku soo dhaca Ilahay wuu ka gedisan yahay, wuu ka duwan yahay. Waa qaacida, kullu maa khadara calaa qalbik faallahu bikhilaafih. Waa qaacido takhayulka iyo sifaadka Ilaahay khusaysa wey. Maxayn leenahay? Kullu maa khatara calaa qalbik faallahu bikhilaafih, kullu maa khatara calaa qalbik faallahu bikhilaafih. Shay kasta oo ku soo dhaca qalbigaaga Ilaahay wuu ka duwan yahay. Yacni markaad sifaadka Ilaahay maqasho ee maskaxdaadu ay sawirku siiso, Ilahay sawirkaa uu ka duwan yahay. Waxaa maskaxdaadu wahmiga ah ee aad takhayushay ee ismoodsiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka gedisan yahay. Wa aruddu cuhdataha, sifaadka Ilaahay mas-uuliyaddooda waxaan ku celinayaa ilaa nuqaalihaa, kuwii soo naqliyey. Wa asuunuhaa, waxaan ka dhowrayaa can kulli maa mid kastaan ka dhowrayaayo yutakhayalu la ismoodsiin karo. Shay kasta oo qalbigaaga ku siinayo oo maskaxdaadu ku sawirayso, faallaahu bikhilaafih, Ilaahay wuu ka gedisan yahay. Kullu maa khatara calaa qalbik faallaahu bikhilaafih. Shay kastoo qalbigaaga kusoo dhaca Ilaahay wuu ka duwan yahay, Ilaahay wuu ka duwan yahay. Yacni in maskaxda Rabbi subxaanahu wa tacaala ma koobto, Ma koobto, yani Ilaahay maskaxdeenu koobi mayso, mana xambaari karto, mana sawiran karto. Maskaxdeeda aqoonteeda iyo garaadkeedana ma gaadhsiisna, ma gaadh. Yani maalan ba qof baa maalan ba wuxuu ku dhashay indhala-aan, indhala-aan buu ku dhashay. Qofkani isagoo arag leh ama indha leh ma aanu dhalan. Qofka indhala-aanta ku dhashay haddaad tirahdo hebelow maxaad aragtaa, yani sax waad indhalaadahay, laakiin maxaa kuu muuqda? Muxuu ku odhanayaa? Anigu dee muuqashaba ma aqaanin buu ku odhanaya. Anigu waxaan dhashay anigoo ah acma, anigoo indhala baan dhashay. Yani qadiyadda ah aragti iyo muuqasho ima khusaysaba, kuma dhalanba. Aragti annadra aslan ma aqaanin, eegisba, yani waxaan in la arko, yani in la taabto waan aqaanaa, in kulul yahay inuu qabow yahay waan aqaanaa, laakiin maba takhayuli karo, yani maba garan karo, yani waxaan aragtida la yidhaahdo. Qalbigana waa sidaas oo kale, ma takhayuli karo, ma gaadhi karo, yani maskaxdeena kuma soo dhici karto sawirka Rabbi subxana wa tacala ee xaqiiqada ah. Walidaalika waa loo leeyahay wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca faallahu bikhilaafih, Ilahay wuu ka duwan yahay. Isaguna halkan ku caddaynaya wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, sifaadka Ilahay waxaan ka ilaalinayaa shay kasta oo la ismoodsiinayo, shay kasta oo la ismoodsiinayo ayaan ka ilaalinayaa buu leeyahay. Waayahay, wa jamiicu aayaati sifaati, aayaadka sifaadka Ilaahay u sugaya dhammaantood, umiruhaa waxaan ku socodsiinayaa siday ku timi, xaqan ay cala alxaqiiqa, xaqiiqa ahaan baan u sugayaa buu leeyahay. Kamaa naqala atiraazu alawalu, sidii ay soo wariyeen saxaabada nebigu ridwaan ullaahi calayhim, sidii ay soo wariyeen laga soo gaadhay. Innaguna waxay nagu waajibaday inaynu raacno saxaabadii nebiga, inaynu raacno waa maxay inagu waajib ah. Wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu. Wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu. Wa aruddu cuhdataha, mas-uuliyaddeeda waxaan ku celinayaa ilaa nuqaaliha, ilaa nuqaaliha kuwii maxay? Ilaa nuqaaliha waayo waa kuwii soo raray, soo wariyey, waa kuwii soo wariyey. Wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, waxaana ka ilaalinayaa shay kasta oo maxay maskaxdu ay ismoodsiinayso, maskaxdu ay maxay ismoodsiinayso. Wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayal, wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayal. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakdalu, waida istadalla yaquulu qaala alakdalu. Qubxan xumaan baa u sugnaatay, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo, man nabada alqur'aana, qur'aanka kaka tuuray, waraa'ahu gadaashiisa. Qur-aankii buu iska daayey, uu ka tegey inuu daliishado, inuu diinta ka qaato, inuu sifaadka Ilaahay ka qaato, inuu markaa barto ayuu ka tegey. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu, xumaan oo dhan baa u sugnaatay liman ruux oo nabada alqur'aana waraa'ahu. Qur'aanna waa la yidhaahdaa, qur'aan labadaba waa la yidhahdaa, bimacnaa labadaba sax weeye, qur'aan iyo qur'aan labadaba waa maxay? Labadaba sax weeye. Qubxan qubxi baa u sugnaaday, qubxi baa u sugnaaday liban ruux ama cid bay u sugnaatay nabada alqur'aana ama qur'aana, qur'aanka ka tuuray, waraa'ahu gadaashiisa, bimacnaa aan daliishan, aan maxay? Aan daliishan. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu, waxaa xumaan u sugnaatay mid qur'aanka gadaashiisa ka tuuray. Waida istadalla hadduu wax daliishadana, yaquulu wuxuu odhanayaa, yaquulu wuxuu odhanayaa qaala alakhdalu, akhdal baa wuxuu yidhi, akhdal baa wuxuu yidhi. Yani markuu doonayo inuu wax daliishado, kaa qur'aanka dabada ka tuuray muxuu odhanayaa markuu daliishanayo? Halkuu odhan lahaa qaala Allahu caza wajal, muxuu odhanayaa? Qaala alakhdalu. Akhdal waa kuma markaa?
Akhdal waa shaacir nasraani ah, waa shaacir kiristan ah, waa gabyaa maxay kiristan ah wey. Alakhdal waa shaacirun nasraaniy, shaacirun maxay nasraaniy, waa gabyaa kiristaan ah wey, shaacirun nasraaniy. Waxaana caan baxday ahlulbidaci wadalaal marka ay ka hadlayaan Qur'aanka kariimka ah ay leeyihiin maaha marka waxa weeye makhluuq weeyaan markay leeyihiin baa waxay deliishadaan gabay uu leeyahay, gabay uu leeyahay bay deliishadaan. Halkii Qur-aanka kariimka ay deliishan lahaayeen ba gabay Akhdal leeyahay bay deliishadaan. Waxay leeyihiin gabay wuxuu ahaa: ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila alkalaamu cala alfu'aadi daliila daliila. Ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama, ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila daliila. Ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Marka halkii ay Qur-aanka daliishan lahaayeen bay waxay daliishanayaan nin gabyaa ah oo kiristaan ah hadalkii bay daliishanayaan ayay daliishanayaan. Markaa buu leeyahay imaamku: qubxan, xumaan baa u sugnaatay, liman nabada, liman mid oo nabada alqur'aana waraa'ahu, Qur'aanka gadaashiisa ka tuuray. Waida istadalla, hadduu is idhaahdo wax daliishana, yaquulu, wuxuu odhanayaa: qaala alakhdalu, Akhdal baa sidaa yidhi, Akhdal baa sidaa yidhi. Marka yacni wuxuu tilmaamayaa Ahlu Sunna waljamaca waxay daliishadaan waa Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay daliishadaan. Ahlulbidaci wadalaalna waxay daliishanayaan hadal caadiya bay daliishanayaan. Waana farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca. Qofku waa inaad daliilka weydiiso weeye. Markuu mas'alo ka hadlayo waa inaad maxay? Waa inaad daliilka weydiiso. Ma daliilu calaa dalik? Maxaa kugu daliil ah? Waa inuu Qur'aan keenaa, waa inuu xadiis keenaa. Wa ama kalaamka inshaa'iga ah ee muxuu ahaayey tixda gabayga ah ee uu leeyahay Akhdal, dee ma noqonayso daliil, ma noqonayso daliil iyo xujo noqon mayso. Walidaalika ahlulbidac wadalaal caqligooda inay u laabtaan iyo inay kalaam kale u laabtaan waa waxyaalaha ay ku lumeen ee keensaday inay lumaan keensaday weeye. Beydkaasuu inagu joogaya darsigu haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Aynu soo dulnoolno. Yaa saa'ilii can madhabi, kaagan weydiinaya madhabkayga iyo wa caqiidatii, caqiidaday, rusiqa alhudaa, hanuuna lagu arsaaqo, man ruuxa lagu arsaaqo lilhidaayati yas'alu, hanuun weydiisanaya Ilaah. Ismac, waxaad maqashay, kalaama muxaqiqin fii qowlihi, hadal mid xaqiijiyey hadalkiisa maqal. Ismacna waxaa looga jeedaa istamic, dhegayso. Farqiga udhexeeya ismac iyo istamic, macnaa ismac maqal weeye oo shay ku soo gaadhay aad maqashay. Istimaacuna waa u dheg raaricin iyo inaad shayga ku camalfasho ood qaadato. Yani axkaamta shareecadana way ku kala duwan yihiin, way ku kala duwan yihiin. Masalan ba haddii heesi kaa ag baxayso oo aad dhegtaada ku soo dhacdo adigoon dhegaysanayn oo dheg raaricinaynin oo aan marka waxa weeye la haynin, dee waxaad noqonaysaa midaan dambaabayn. Laakiin haddaad istimaac samayso oo aad u dheg raariciso oo aad ku soo jiidato oo aad marka waxa weeye dhibsan weydo ama aad sii macaansato, marka caafimaad noqonaysa, dambaabaysa. Saasoo kale farqigaasa udhexeeya istimaaca iyo maxay iyo samciga. Ismac, waxaad maqashaa, bimacnaa istamic, dhegayso oo weele weeyaan, kalaama muxaqiqin, ruux caalim ah oo muxaqiq ah hadalkiisa, oo fii qowlihi, hadalkiisa, laa yanhani canhu, aan ka leexanaynin, Oo walaa yatabadalu aan iska gadiyeynin, walaa yatabadalu aan iska gadiyeynin. Xubu saxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim dhammaantood, lii madhabun, madhab buu aniga ii yahayo, waa waxaan caqiidaysanahay wey in saxaabada dhammaantood la jeclaado. Oo jacaylkaad saxaabada jeclaanayso dhammaantood waxaa ka soo horjeeda inaad dhammaan nacdo ama inaad mar ka mida aada nacdo. Taasna waa laynaga reebay oo ma bannaana. Saxaabada nabiga dhammaantood waa in la jeclaado, xaqooda la garto oo la weyneeyo, lagu ixtiraamo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la noolaayeen oo u gargaareen oo ay rumeeyeen oo marka waxa weye u nusreeyeen. Wa mawaddatu lqurba, qaraabada iyo ahlubeytkana jacaylkooda ayaan biha atawasalu ku cibaadaysanaya, biha atawasalu ku cibaadaysanaya. Walikullihim dhammaantood waxaa u sugnaaday qadrun calaa qadri iyo fadli dheeraad ah iyo wa fadaa'ilu, fadaa'il baa u sugnaatay. Laakinamaa hase yeeshee asidiiqu minhum afdalu, Abu Bakrin Asidiiq ayaa ugu fadli badan, iyaga ugu fadli badan ayaa maxay, iyaga maxay ugu fadli badan? Abu Bakr ibn Abi Quxaafa ayaa ugu fadli badan buu tilmaamay. Taana anagay tilmaamay inay tahay bilijmaac, in laysku waafaqsan yahay. Yaa ku xiga? Cumar. Yaa kusii xiga? Cuthmaan. Yaa kusii xiga? Caliy bin Abi Taalib. Lixda mubashiriin biljanna aan gaari doonaa ku xiga. Waxaa kusii xiga marka waxaa weeye ahlu Badri. Waa la kala hororaysiiyaa, dhibba male. Wa aquulu fi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka leeyahay, maa jaa'at bihi, waxay ku timi, aayaatuhu, aayaadkiisu. Aayaadkiisu maxay ku yimaadeen? Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa hadalkii Ilaahay, bimacnaa hayru makhluuqin weeye, mid aan la abuurin, mid la abuuray hayrkii weeyaan, lama abuurin, waa hadalka Ilahay, makhluuq maaha. Wa aquulu fi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka leeyahay, maa jaa'at bihi, waxay ku timi, aayaatuhu, aayaadkiisu, fahuwa alkariimu almunzalu, waa qur'aankii iyo hadalkii Ilaahay la soo dejiyey. Wa aquulu waxaan leeyahay, qaala Allahu jala jalaaluhu, Ilaah weyne wuxuu leeyahay ayaan leeyahay, bimacnaa waxaan daliishanayaa qur'aanka kariimka ah. Walmustafaa, bimacnaa wa aquulu qaala almustafaa, waxaan leeyahay Mustafaa baa yidhi, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi, oo sunnada nabigaan daliishanaya, Mustafihii alhaadi u hanuuninayey dadka khayrka u hanuuninayay. Walaa ata'awalu, tafsiir aanu lahayn iyo macno aanu lahaynna siin maayo. Ta'wiilka halkan looga jeedo maxaynu nidhi? Wa sarfu lafdi can macna araajix ila almacna almarjuux, sarfu lafdi can macna araajix ila almacna almarjuux, waa in lafdigii laga sarfiyo, laga leexiyo macnihii raajixa ahaa ee saxda ahaa, loona leexiyo macna aan sax ahayn, macna aan sax ahayn in loo leexiyo. Wa jamiicu aayaati asifaati umiruhaa, dhammaan aayadaha sifaadka waxaan ku socodsiinayaa buu yidhi, xaqan, yani siday ku timi baa lagu socodsiinayaa, xaqan ay cala alxaqiiqa, xaqiiqadooda la sugayaa oo siday ku timi baa lagu socodsiinaya, kamaa naqala atiraaz alawalu, sidii saxaabada nebiguba ay soo wariyeen, sidii saxaabada nebiguba ay soo wariyeen. Wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha, waxaan ku celinayaa buu yidhi cuhdadeeda kuwii soo wariyey, kuwii soo wariyey. Wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha, waxaan ku celinayaa mas-uuliyaddeeda ciddii soo warisay. Wa asuunuhaa, waxaan ka dhowrayaa, can kulli maa, mid kastaan ka dhowrayaa oo yutakhayalu laismoodsiinayo, yutakhayalu laismoodsiinayo, la ismoodsiinayo. Wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, waxaan ka dhowrayaa ama aan ka ilaalinayaa sifaadka inaan ku fasiro wax kastoo maskaxdaada ku soo dhacayo oo takyiif iyo tashbiih iyo tacdiil ahaaday iyo ta'wiil. Marka qaacidadanu sheegnay maxay ahayd? Kulu maa khatara calaa qalbik fallaahu bikhilaafih, shay kastoo qalbiga kusoo dhacay Ilahay uu ka gadisan yahay. Qubxan, xumaan baa u sugnaatay, liman mid u sugnaatay, nabada alqur'aana, qur'aanka ka tuuray, waraa'ahu, gadaashiisa. Waida istadalla, hadduu daliishadana, yaquulu, wuxuu odhanayaa, qaala alakhdalu, Akhdal baa yidhi, Akhdal baa maxay yidhi buu odhanaya. Halkaa inuu joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka. Waa garanaysaa sida loo akrinayo? Ya, sida loo akrinayo waa garanaysa, ama haddaan sii jilcino mar baan idiin guud maraya si aydan si khalada ugu qaybin. Baaraka allahu fiikum. Laxniga iska ilaaliya, inaad meel fadxisan kasrisaan iyo inaad meel karsisan fadxisaan. Qaala alimaam raxmat ullahi calayh: yaa saa'ilii can madhabii wacaqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi, laa yanthani canhu walaa yatabaddalu. Xubu asaxaabati kulluhum lii madhabu, wamawaddat alqurbaa biha atawasalu.
ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأفضل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناجي وآخر مهمل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول. الله أعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.